Annagu haddii aan nahay Raxan Weyn, federaal aan oodan ah, federaal baan doonaynaa. Marka ugu horreysay oo Soomaali ay maqasho, ninka laga maqlay wuxuu ahaa Zoobe. Aniga xataa waa ku jiraa, laakiin aniga waxaan ahay dadka oo tanaasulaya oo ka tanaasulaya khilaafka. Waxaan rabaa in wax la wada dhiso, waxaan rabaa in laysku khilaafo sidii wax loo dhisi lahaa ee aanan laysku khilaafin waxa dhisan. Dowladda Kenya waa federaal, magaceedana lama yidhahdo dowladda federaalka. Dowladda Maraykanka waa federaal, lama yidhahdo dowladda federaalka ee Maraykanka. Yurub oo dhan ood arkayso, ama UK ka bilaabo ilaa kulligood, iyo weliba federaalka kuwa ugu sii xagdirsan oo ugu sii khatarsan oo ugu sii mucaqadsan waxaa iskale dowladda Jarmalka. Haddana lama yidhahdo dowladda federaalka iyo waxaas lama yidhahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falaqeynta arrimaha siyaasadda oo maanta marti inoogu yahay rugcadaas saxaafadeed wariye Xasan Bariise. Waxaa barnaamijka intuu socda idiin soo jeedinaysa anigoo ah Mushtaaq Dalmar. Halka aad kala soconaysaanna waa Warbile TV. Waxaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadanaynaa: waa maxay federaal? Xagee buu ka yimid magaca federaal? Magacan federaal Soomaali hore ma looga maqlay? Kulanti wacan mar kale, daawadayaal. Haatan waxaan kusoo dhaweynayaa wariyaheena Xasan Bariise. Xasan Bariise, kusoo dhawow stuudiyaheena iyo weliba barnaamijkeena.
Mahadsanid Mushtaaq, adiga iyo telefishinka Warbilaba.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay leedahay: waa maxay federaal?
Federaal inta badan annagu Soomaali haddaan nahay magaca un baan maqalnaaye. Federaal waxa uu yahay waa runta, waa in la isweydiiyaa. Federaal macnaheedu waxa weeyaan keliya maamul wadaag ama xukun wadaag, xukunka oo la kala gaarsiiyo ama maamulka oo la kala gaarsiiyo dadka oo dhan inta uu khuseeyo, oo looga soo bilaabo ilaa meesha ugu hooseyso, heer tuulo ah, heer degmo, heer gobol, ilaa iyo heer qaran. Marka federaalka aad maqlaysaa waxa weeyaan xukunka oo loo daadejiyo hoos oo aanan lagu koobin oo keliya xagga sare ee madaxweynaha, ee laakiin la gaarsiiyo ilaa iyo heer tuulo inay dadka xukunka wadaagaan. Kaas waa macnaha federaal.
Okay, maxaa inoo keenay magaca federaalka?
Annaga Soomaali haddaan nahay, horta Mushtaaqay, federaalka markii ugu horreysay ee noo yimid waxay ahayd xilligii dowladdii dalka Kenya lagu soo dhisay. Xilligaasina federaalku wuxuu ahaa mashruuc uu iska lahaa sidiisaba ninkii la dhihi jiray Meles Zenawi oo prime ministerka beri ka ahaa dalkaasi Ethiopia, hase yeeshee geeriyooday. Mashruucaasi waxaa la dhihi jiray building blocks, dadka blocks, block block, in dalka qayb la qayb qaybiyo. Markaa la yidhaahdo hal maamulo guudna waa laydiin samaynaya, laakiin gobol gobolaa laydiin qaybinaya. Building blocks aa la dhihi jiray. Waxay ahayd ujeedo laga lahaa shirkan ay ku ahaayeen wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa aan jeclayn Soomaaliya oo xoog leh in dib loo arko, in mashruucaasi looga dhigo Soomaaliya si uu Soomaaliya si aysan Soomaaliya u noqonin mar dambe hal wadan oo midaysan oo xoog leh, oo laga yaabo wadamada dariska inay inooga baqaayeen haddaan dib u midowno in xooggeena ay haddana mar kale tahdiid geliso ee khatar geliso. Saas darteed waxay ahayd khida Soomaaliya loo degay oo la doonayay in awoodeeda lagu kala dhantaalo.
Waa tahay, horey Soomaaliya ma looga maqlay magaca ama ereyga federaalka?
Waa su-aal muhiim ah. Waxa la yaab kale, inta aanan xataa Soomaaliya aysan dowladdii dhexeba ka burburin oo dowladdii hore aan lahayn, oo dowladdaas hore oo xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa kasii horreysay oo la dhihi jiray xilliyadii xukunadii rayidka ahaa, nin la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Zobe. Zobe waad maqasheen aan u malaynayaa. Zobe waa hadda daartiisa haba inta ku taala xaafad dham oo Zobe la yidhaahdo, iyo waxaa la yidhahda jidka Zobe iyo la yidhahdaa jiro. Zobe macnaheedu waxa waaye langare ay Soomaaliyiinta dhihi lahaayeen. Marka Zobahaas oo mudanayaasha iyo dadka siyaasiyiinta berigaas ka mid ahaa ayaa wuxuu jeclaan jiray inuu yidhaahdo: annagu haddii aan nahay Raxan Weyn, federaal aan oodan ah, federaal baan doonaynaa. Marka ugu horreysay oo Soomaali ay maqasho, ninka laga maqlay wuxuu ahaa Zobe.
Inoo sheeg waxaan ka faa'iidi karno federaalka.
Federaalku horta faa'iidooyin badanna waa leeyahay, Mushtaaqay, khasaarooyin kalena waa leeyahay. Marka ugu horeysa waxaan dhahaynaa ujeedada federaal loo sameeyaa iyo cidda loo sameeyaa yaa waaye. Maadaama wuxuu xukun wadaag yahay, federaal waxaa loo sameeyaa inta badan dad aan isku af ahayn ama isku dhaqan ahayn ama isku diin ahayn ee laakiin haddana dal uu ka dhexeeyo ayaa horta sideedaba federaal la yidhahdaa, si la isugu keeno xukunka u wadaagaan. Laakiin dadka annagoo kaleeta ah ee mataqaanaa homogeneouska, homogeneous waxaa la yidhahdaa dadka isku jinsiga, dadka isku isirka ah. Annaga isku isir intaan nahay, weli isku af nahay, aan isku diin nahay. Marka federaalka dadkii loogu talagalay horta maba ahinba. Ha yeeshee faa'iido waa yeelan karaahoo mar haddii dalku dagaal sokay iyo waxyo ka dhaceen, waxaa dhici karta in tuhumo ay jiraan oo dhinaca qabaa'ilka ah oo la kala baqayo ama laisleeyahay ama lagugu tacadiyaa ama armaa waxaan saan la sameeyaa in la leeyahay. Dhinacaas waxaa la dhihi karaa federaalku faa'iidu ka leeyahay.
Waa haddii faa'iidadiisa la doonayo, waana haddii si saxa loo samaynayo.
Waa tahay, khasaaraha federaalka intee la eg tahay?
Mushtaaqay, khasaare badan buu leeyahay isagu federaalku marka sidii loogu talagalay aan loo samaynin. Khasaarada uu leeyahay waxaaba ugu horeysaba horta kow inuu dalka kala dhantaalayo awoodiisii, cududiisii siyaasiyan iyo caqliyan iyo xoog military ahaanba inuu horta kala dhantaalayo, uu kala qaybinayo. Taasi waa mid kamid a khasaarada. Midda labaad uu khasaare ku yahay waxa weeyaan in xukunka dadaan ehel u ahayn oo badani oo iyadoo loo raacay ama qabiil hebel ama degaan hebel loo raacay darteed xukunka kusoo gala, hase yeeshee aan ehel u ahayn maamul sidiisaba ehel u ahayn ayaa dhex imaanaya. Marka khasaarada uu keenaya waxa weeyaan qofkaasi qof la fahmaya ma noqonayo, qof waxa laga fakarayo muraadka la leeyahay ma garanayo. Xuduudaha federaalka sidoo in la sameeya la rabaa, xuduudaha waxbaa lagu salayn jiray. Waxaa la rabaa masalan federaalkii baa nahay, maxaanu federaal ku nahay, maxaan wadaagnaa, maxaanse kala leenahay, inay caddahay. Soomaaliya uma cadda. Xataa federaalka waa dhowr nooce, nooca federaal ee aan qaadanayno xataa dastuurkeena kuma cadda. Haddana federaalka ha ahaadee, waxaanu leenahay hay-adda noo federaalka iyo xuduudaha la yidhahday, haddana xuduuda nooma samaysna oo waa og tahay ma jiro qabiil hal gobol ku kooban ama degaan dadkiisu ay hal walax wada yihiin. Waa og tahay qabiil kastahay gobolna meel buu ka degan yahay, gobolna meel kale kasii degan yahay, gobol kalena meel kale kasii degan yahay. Marka waxaad arkaysaa in wax xuduudaha noo dhexayn karaa, ma xuduud siyaasiyadeed oo goboleedaan samaynaa mise waxaan samaynaa xuduud qabiileed, maadaama aan qabaa'ilnahay. Waxa kaliyon ka midaysannahay marka waa diintiyaa soo hartay iyo dadnimada asliga hoo soomaalinimo. Marka federaalka waxaad moodaa khasaarooyin badan ayuu dhinacaas ka leeyahay, dhinaca ka faa'iida ka leeyahayna waan sheegnay.
Federaalka haddii la iska daayo, bedelka inoo imaan karaa soo kale talisnimo maaha?
Waa muhiim, su-aashaasi waa muhiim. Macnaheedu haddii federaalka la iska daayo, waxaa noo imaan kara keligii talimo, hal nin oo keligiis dalka qabsada ayaa noo imaan kara. Keligii taliyahana laftirkiisu sida uu u talinayo waa loo baahan yahay horta, sida ay tahay in la isla ogyahay si fiican tahay waa loo baahan yahay. Hal nin keligii ma taliyeen, waxaa taliya koox ama dan isku bahaysatay ama wax kale isku bahaysatay ayaa mar walba dal ka talisa. Dal hal nin kama taliyo. Laakiin keligii taliyii sababta loo yiraahdaa waxa weeyaan koox kooban oo hal nin hogaamiyaa leh ayaa dadka oo dhan xoog ku jiirsiisa waxa ay rabaan. Marka mid kalena aan kuu sheego, marka aad maqasho inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dowladda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ama dowlad hebele dimuqraadiga ee Kuuriya ama dowlad hebele, marka aad maqasho waxaad moodaa magaca keliya in la siday waxay run tahayba aysan meesha ahayn. Marka haddii la yidhaahdo federaal, haddii la yidhaahdo dowladda Kenya waa federaal, magaceedana lama yidhaahdo dowladda federaalka ah. Dowladda Maraykanka waa federaal, lama yidhaahdo dowladda federaalka ee Maraykanka. Yurub oo dhan ood arkayso, ama UK ka bilaw ilaa kulligood, iyo weliba federaalka kuwa ugu sii xagdirsan oo ugu sii khatarsan oo ugu sii mucaqadsan waxaa iskale dowladda Jarmalka, haddana lama yidhaahdo dowladda federaalka iyo waxaas lama yidhaahdo. Marka waxaad moodaa meesha federaal lagu sheego inaanu federaalba ka jirin, oo aniga waxaaban soo jeedin lahaa in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ama jamhuuriyadda Soomaaliya halkii laga dhihi lahaa dowladda federaalka. Sida loo jamhuuriyadda dimuqraadiga markaad maqasho, dimuqraadiyad baan meesha oolin, marka magacaa lagu soo dhex darayaa keliya. Marka waa mahadsan tahay, taasna ogow.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiya. Hadda waxaan la kacaa ku feynaa federaal, muxuu yahay xalka ugu habboon uu dalka hore uga sii socon karo?
Waa su-aal aada iyo aada u dhib badan. Dalka waa runtaa, waxaan la ku faakacaynaa waxa weeyaan nidaam aynan aqoonin. Haddaan aqooni lahayn ama aan ku heshiin lahayn sida loo samayn lahaa, mar horaan ma dhaqaaqi lahayn. Marka hore marka waxaa fiicnaan lahayd dalku in dastuurkiisa la hagaajiyo, la dhammaystiro, la isku raaco, afti loo qaado, la isla aqbalo. Markaasaa waxaa ku dhex jira habkii la isu maamuli lahaa. Marka aniga waxaan rumaysanahay dastuurkan hadda dowladda hadda jirtaahay ay tiri waan dhammaystirnay, ha yeeshee qolooyin kale ay diidan yihiin. Way fiicnaan lahayd in loogu simo, ilaa dowlad kastaa hadhowta sharcigani ama baarlamaan kastoo yimaadaa sharcigani wax ka bedeli lahaa ama wax ku dari lahaa ama wax ka dhimi lahaa. Marka inta sharcigaasi in sidii uu hadda isaga yahay la iska daayo, hadhowta la isaga yimaado, baarlamaanka dambe ay yimaado. Waxa loo kufaakacayaana waxa weeyaan dastuur xumada, dastuurkii ama aan laysku waafaqsanayn, kaamil ahaanshiisa la kaamil yeelayo, haddana aan laysku waafaqsanayn, haddana aan loo soconin xataa sidii loo dhammaystiri lahaa. Wax aan la kufaakacaynaa marka ma aha keliya federaalnimadii la helay ama la waaye. Wax lala kufaakacaya oo lala dhibtoonaya waxa weeyaan inaanu dastuurkii dalka fadhinin, in aanay jirin maxkamadii dastuuriga ahayd. Wixii sharci yahay hay-adda dowladda hay-adaheedu waa saddex Rukni aad og tahay, midda waa ta la yidhahdo sharci dejinta, waa baarlamaankii, waa wixii wax dhisi lahaa, ama aqal sare iyo aqal hoose oo laysku diraa baarlamaan la yidhahdaa, iyo xukuumadda oo la yidhahdo golaha wasiirada, iyo sharci dejinta oo la yidhahdo baarlamaanka. Marka sharci dejintii oo baarlamaanka ahayd iyo sharci fulintii oo xukuumadda ahayd iyo garsoorkii oo ahayd ee shuruucda mataqaanaa fulinteeda, ku dhawaaqideedii ama tarjumideedii, saddexdan horta isku si u wada shaqaynayno, aan ka wada shaqaynaynin dastuurkaasi loo dhan yahay. Waxaa fiicnaan lahayd inta lagu mashquuli lahaa waxaan macno lahayn in lagu mashquulo dastuurkan. Dastuurku waa waxa weeyaan heshiis bulsho. Marka keligiisaaba nagaga filaan lahaaye in inta la daayo la yidhaha, war dastuurkan sidaan hadda u yahay maxaan ku darnaa, maxaan ka dhinnaa, maxaan hore ugu soconaa?
Sidee marka wax looga bedeli karaa si hore loogu socdo? Mar labaad ayaan su-aashaasi kugu soo celiyey, hadalkaagaan kala dhex baxay.
Raalliga ahaa waa mushtaaqay. Sida loo samayn kari lahaa waxay ahayd in hadda waxaa jira khilaafaad siyaasiya oo aada u xoog badan. Dowladdii waxay ku dhawaaqaysaa waxaan nahay qof iyo cod ayaanu samaynaynaa. Xisbiyada ama kooxaha kasoo horjeedaa waxay leeyihiin xukun dheeraysi unbaad uga jeedaa, waxba kale ugama jeedad. Haddii aad wax samaynaysid, Xasan Sheekh oo 4 sanaad soo joogtay maxaad u samayn weyday? Waa su-aal meesha taalo iyaduna macquula. Isaguna warkii uusa hadda sheegaya waa war isagana iska macquulaho. Marka hore xoogaan u waayey iyo Al-Shabaab baan la dagaalayay iyo waxbaan la dirirayay iyo maamul baan toosinayay, asagana waa marsiyooyin kaletuu sheeganaya. Si kastaba waxay ila tahay inay fiicanaan lahayd inay ummadeenu isu tanaasusho, dadka siyaasadda ka shaqaynaya. Aniga xataa waa ku jiraa, laakiin aniga waxaan ahay dadka oo tanaasulaya oo ka tanaasulaya khilaafka. Waxaan rabaa in wax la wada dhiso, waxaan rabaa in laysku khilaafo sidii wax loo dhisi lahaa ee aanan laysku khilaafin waxa dhisan.
Aad ayaad u mahadsantahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, inta ayuu inoogu egyahay barnaamijkeeni falaqeynta arrimaha siyaasadda oo marti inoogu ahaa musharax madaxweyne Xasan Bariise oo markaasi barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Anoo Mushtaaq ah ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Halkaad kala socoteenna waa Warbile TV. Intaa barnaamijkan mid lamid ah aan ku kulmi doono hawada, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.